Waxaa maanta xiran isu socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay isbaaro dhigteen tuulada la yidhaahdo Sharey ee duleedka degmada Wanlaweyn, iyagoo diiday in wadada la maro. Goobjoogayaal ayaa Risaalo u sheegay in tuulada Sharey ay ku xayiran yihiin gaadiid fara badan oo isugu jira kuwa xamuulka qaada iyo kuwa rakaab u wada Muqdisho iyo Baydhabo iyo qaar ka baxay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in sidoo kale isbaaro hor leh lasoo dhigay dhanka galbeed ee degmada Wanlaweyn, taasoo gaadiid lacag looga qaadayo, waxaana mas-uuliyiinta maamulka degmada ay sheegeen isbaarooyinkaas ay yihiin kuwo sharci darro ah. Dhowr jeer hore ayaa degmada Wanlaweyn iyo deegaano hoos taga waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay maleeshiya beeleedyo isku haysta baro koontarool iyo isbaarooyin lasoo dhigtay duleedka degmadaasi, kuwaas oo lacag fara badan gaadiidka looga qaadayo. Xiisadan ka taagan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana salka ku haysa isbaarooyinka horka leh ee lasoo dhigay duleedka degmadaas, ayaa kusoo aadeysa xilli uu khilaaf weli u dhexeeyo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdixakiin Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada Haashim Maxamed Xasan, kaas oo si weyn looga dareemay gudaha degmadaasi Walaweyn.